Horta bismillaahi raxmaani raxiim, xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaan rabaa inaan horta kooxdan Aarajan aan falanqayno. Aarajan wixii hore ahaan jirtay iska daa. Doorashadii cusubayd oo hadda Puntland la galay maxay sameeyeen? Doorashadii Puntland la galay waxay sameeyeen, iyaga iyo Xasan iyo Firdhiyo iyo kooxdiisa waxaa lagu soo qaaday Garowa, duulaan lagu soo qaaday. Waxaa lala soo dhexgalay qoryaha, lala soo dhexgalay Garow waa la imaaday. Waxaa kala shaqaynaya Cabdirashiid nin la dhaho baa kala shaqaynaya. Waxaa kala shaqaynaya madaxweyne ku-xigeenku Axmed Karaash ah. Lacag baa waxaa laga soo dejiyey Laascaano. Lacagtaa Laascaano laga soo dejiyey afayeen waxaa u ahaa nin Dhakool la dhaho. Ninka gafiqiga u ahaa oo u fadwoonayana wuxuu ahaa Qoran uu ahaa nin la dhaho. Garowa meel la dhahaa la isugu imaaday. Baarlamaankii baa xabad lala kor istaagay, xabad baa lagala daalay baarlamaankii. Baarlamaankii markii xabad lagala daalayna, iyadoo la leeyahay doorashada see lagu gala oo dhowr iyo toban soddonkii degmoo kale la galay oo saddexdan degmo ay dhiman tahay, bay qolo ordayso oo islaamo ah oo gaari lagu soo guray iyo Dhakooloo isla socda iyo wafti uu Firdhiyo soo dirsaday oo lacag xambaarsan baa waxay imaadeen Garoowe. Garoowe markay imaadeen, waxay ku dareen muddo hal sane, waxay ugu dareen baarlamaankii. Waxaana la yidhi waxaa la bedelayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaankana waa fadhinayaa. Cabdirashiidna gurbaanku ugu dhuftay. Intaa xaaladdu markay marayso, waa tii madaxweynihii dalka Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi: "Okay, haddii la diido doorashadii qof iyo codka, waa ka tanaasulaya, doorashadii dadbaneed ha la aado." Ninkii Faroola aan waa kuu soo istaaguu yidhi: "Guddiga doorashada Cabdiwelina isagaa keensaday, anigana anaa keensaday, Siciid Cabdulaahi Denina isagaa xaq u leh." Halkaa waatay doorasho ka dhacday. Lacagtii la cunay oo Firdhiya uu wadayna waa tii meesha lagu kala tegay. Reerkan waa yagii iska jabay, waa yagii iska tegey. Abuhangool qadadii xataa waa diiday maalintii xafladeynta, waa ka dhaqaaqa meesha. Caleemasaarkii xataa ma imaan. Waxaa la aaday meel Xamar la dhaho, halkaasaa la fariistay. Laascaano baa mar labaad waxaa laga dhigay shaatiga inta laga siibay ahayd Qaatuma, waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari. Waxaa soo dhex fadhiistay nin Cali Xoosh la dhaho. Cali Xoosh markuu wax u able ableeyey oo albaabka usoo xiray, maalintii u dambeysay wuxuu kusoo gabagabeeyey sheekadii. Intuusan soo gabagabeyn horta dagaalka halkaas markuu ka dhacay Laascaano, halkaa la marsiiyey, maamulaa loo dhisaa la dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii Siciid Cabdulaahi Deni uu soo noqday, intii ka horreysay wuxuu dhihi jiray 24 saaca ku burburaysaa. 24-ka saac waa la burburi waayey. Siciid Cabdulaahi Deni baa soo noqday, halkaasuu soo kambaruursaday. Halkaa markuu soo kambaruursaday, waa tii Laascaano maamulka laga dhistay. Maamulka markii laga dhistay, waxaa la keensaday nin la dhaho Xamse. Cid la hadashay waayeen. Cid la hadashay markay waayeen, waxaa lasoo able ableeyey qolo reer Mudug ah oo ay la socdaan qolo Ictisaam ah, oo ay la socdaan qolo mucaarad ah, oo ay la socdaan kuwo qurbaha kusoo fashilmay ooba xanaanooyinkii dibadda intay xoolihii islaamka iyo ciyaalka dhaceen dhowr sano xabsiyo ku jiray. Wixii baa laisku soo aruuriyey, waxaa la keenay meel la dhahayo Mudugaa la keenay. Wixii waa u socon waayeen. Marka duulaankii Mudug laga soo qaado labaad waa socon waaye. Duulaankii saddexaad Cali Xoosh intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa reer Soolow maamul baa idiin dhisay. Maadaama maamul idiin dhisayna, qolyo mucaarada waxay imaanayaan Garoowe. Maadaamay Garoowe qolyaha mucaaradka imaanayaan, walaalihiina dariskiina ah, waxaa la idinka rabaa inaad dowladda difaacdaan. Sida aad ku difaaci lahaydeen annagaa idiin sheegayna, sida aad ku difaaci lahaydeen annagaa idiin sheegayna." Difaaci waa la galay, nin nabadoon ahaa la dilay oo la yiri dowladda federaalka nagala shaqaysay. Jambal baa la tuuray, qaylaa yeertay, sawaxanaa isku baxay. Ka kacoy waxaa la yiri nimankii ahaa reer Sanaag Warsangeliyo, ka kaca fadhiga, ka kaca qoryaha gurta, iska celiya. Wixii waa u socon waayeen. Dowladda Maraykanka waxay tiri: "Annaga iyo dowladda federaalka abaa ka wada shaqaynay." Sheekadu halkaa markay marayso oo sheekadii dowladdii federaalka ah kusoo gabagabowday, waxaa lasoo diray Abuhangoolaa lasoo diray. Abuhangool maxaa loo soo diray? Abuhangool waxaa loo soo diray inuu jawiga dhinaca kale u leexiyo, maadaama buuq socdo, dowladdii federaalka isha lagu haayo, ninkii iyagaa dilay la leeyahay, sir qarsoonay bixiyeen la leeyahay. Wuxuu u imaaday horta maanta Garoowe waxa waaye waa raadgadasho. Raadgadasho uu u imaaday iyo tooshkii saarnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Horor inuu dhinaca kale u bedelo. Muxuu yidhi maanta markuu noo imaado? Marka Abuhangool maanta markuu noo yimid wuxuu yidhi: "Mucaaradka Xamar joogow," macnaha intii muhiimka hadalkiis ka soo qaadaya, "mucaaradka Xamar joogow, Siciid Cabdulaahi Deni guri buu ku xiran yahay, nin dimuquraadi oo fiicana la joogtaan oo idin rabee, Xasan la jooga oo Xasan la dhiilgareeya." Kelmadda labaadoo yirina wuxuu ahaa Abuhangool: "Siciid Cabdulaahi Deni tiriibkii hore aan la joogi jiray qol buu dhex jiifi jiray, markuu fadhiga imaaduu dadka ku qaabili jiray." Kelmadda saddexaaduuna yirina waxay ahayd: "Siciid wuxuu ku xiran yahay meel buu ku xiran yahay, ciidamadiina waa guulaysteen." Siciid waa taliyaha dhan oo ciidanka waa. Hadduusan ciidanka dhexdiisa fadhiyin, uusan teendho ka dhisanin, ma madaxtooyooyin buu jiifi lahaa? Ilaa waa sarkaalkii dhammaayo ciidanka dagaalgelinaaye. Marra dhaawacuu la joogaa, marra warbixintuu qaataa. Ma xilli uu madaxtooye ku jiraa? Waqti uu madaxtooye ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni ma u taagantaha marka u horeyso? Soo taliyihii dhammaayo ciidanka ma aha? Soo wixii oo dhan ma kala hagaayo? Soo ciidankii ma dhex fadhiyo? Armaa maanta la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ciidankiina dagaal bay ku jiraan, isagana madaxtooyuu jiifa? Waa may. Maxaa la leeyahay? Siciid teendhuu fadhiya. Waa wax fiican. Maxaa halkaas soo haray? Xasan wuxuu yidhi oo kale oo saddexaad oo halkaa uu ka soo qabtay, ciidamada waa u hambalyeynaya. Xasan ciidamada muxuu ku darsaday marka? Xasan gafanuu ahaa, 20 sano buu Puntland dhacay, uu marna maaliyadda u fadhiyey, marna agaasimaha caafimaadka u ahaa. $100 ma ku darsaday ciidankaas howlgalka socday oy hooyooyinka Puntland caagadaha jawaanka ku tolaayeen? Wax kale iska daayay. Ma dhihi karaa Xasan intuu bannaanka soo fadhiisto lacagtaasaan ku darsaday? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa mushaarkiisa ku darsaday. Xasan muxuu nagu darsaday? Maxaase ciidanka ka galay? Ma hal sano kabacdi buu noo hambalyeynayaa? Ujeedadiisu maxay tahay? Taasna waa taas. Nin hadda ka hor reerahaas reer Etoobiya ah baa meyd waxay ku wateen tunka. Meydkii baa dhulka uga dhacay. Dhulka markuu meydka ku dhacay buu yidhi, "Adaa hadday go'day," buu yidhi. Walaahi Aarajaan awalna meyd bay ahaayeen, maantana waa go'eenoo Xasan Shiraa u qurgooyey. Maxaa yeelay doodihiisu waxay kusoo gabagabowday Xasan baa dimuquraadi ah. Doodihiisu waxay kusoo gabagabowday Siciid Cabdulaahi Deni baa teendho jiifa. Doodihiisu waxay kusoo gabagabowday Siciidow nala hadal. Xasanoo adoo Xamar joogtid oo carwadii aad joogi jirtay oo dharka kotonka aad ka cabiri jirtay joogtay, miyaadan Siciid arji usoo dirsan karin oo aadan dhihi karin, "Siciidow, kaalay nala hadal"? Taasna waa la yaab kale. Xasan ma wax xasaanadu haysta? May, wax xasaanada ma haysto. Aniga isaga isku mid baanu nahay. Isaguna waa muwaadin Puntlander ah, aniguna gabar muwaadinadoo Puntlander ah. Weliba anaa ka codkarsan, weliba anigaa hee ka codkarsanoo maanta hadduu meesha igeyn lahaa waxyaalihii uu ku hadlay kumaana hadli lahayn. Marka anigu intaan dad soo kaxeeyo magaalo madaxdii Puntland ma iska keeni karaa oo Garoowe? Hadday haa tahay, Xasanna waa iska keeni karaa. Hadday maya tahayna, Xasanna ma keeni karo. Marka waxaan idin leeyahay, reer Puntlando, idinkaa idiin soo noqonaya. Haddaad rabtaan waddada saxda ah inaad ku beertaan, meeshii hore aa ku socoteen ka leexda. Maxay tahay meeshaa ku socoteen? Qabiilka qofka aa ku difaacaysaan. Xasan wuxuu yidhi New Jub waxaan rabaa Puntland. Maxaa la sameeyey? New Soolbari. Maxaa hadda waddada kusoo jirta? New Jubbaland. Maxaa waddada dhexda ka gashay? New Puntland. Waa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud oo guracan. Waxaan dhahaynaa lagaa yeeli maayo Hangoolow, nuguma matashid Abuu Hangoolow, waa iska tegaysaa Abuu Hangoolow, waa kaa adkaanaynaa Abuu Hangoolow, qoortaana lagaa jebinaya Abuu Hangoolow, oo waxaa lagaaga jebinayaa siyaasad sidii Guuleed Saalax loo saqiiriyey oo Aarajaan loo saqiiriyey ba adna laguu saqiirinayo. Waa mahadsantii.